Ceeb baa idiin sugnaatay inta kaasi meesha idiin joogo. Qodobka labaad waan idin sul taagayaa. Reer Yoonisow, bal mid iiga jawaaba. Waxay iiga jawaabtaan ninka la yidhaahdo suldaanka la yidhaahdo, Allaha karaameeye, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Suldaan Muuse, ma suldaan Habar Jeclaa mise waa suldaan Reer Yoonis? Hadduu suldaan Habar Jecla yahay, dee ordoo suldaan samaysta. Maxaa idin cawlay ee idin madoobeeyey ee idin abayuusay? Maxaafadda ayaa dhegaha idinkaga kaadiday. Ordoo dee suldaan samaysta, gudo iyo debed, qolqoljoog iyo qurbajoog isku kiin xidha, ilaa ganacsato ilaa ardaajoog isku kiin xidha oo isku kiin dubarida. Dee ordoo Reer Yoonisow samaysta. Maxaa taayirka gaadhiga lagu socdo idinka dhigay? Ii sheeg. Hadduuse Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Suldaan Muuse, Allaha sharfee, uu suldaan Reer Yoonis yahay, waa iga nabadgelaysaan ee suldaanka shaqeeyundhaha, walow uu nin weyn yahay. Waa yahay Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Suldaan Muuse, anigu waxaan ku ogaa suldaanka guude Habar Jeclo. Suldaanka guude Habar Jeclo kollayba reer buu noqon lahaa. Ilaahay baa Reer Yoonis habeen ka dhigay, laakiin macnuu ma aha in haddii suldaanka guud Reer Yoonis yahay ay dantii Reer Yoonis oo dhani daaqadda ka baxdo oo aad dhammaantiin bustaq madow qaad. Maaha macnuu sidaa. Waa inaad suldaan samaysataa, waa inaad fadhiga ka kacdaa, yaah, waa inaad fadhiga ka kacdaa. Waryaa, maxaa suldaanka Reer Yoonis u gaarka ah iyo ka dhaxeeya suldaanka Habar Jeclee guud? Bal noo sheeg, noo sheeg, yaa ku maqan dantaadii? Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Suldaan Muuse ma danta Habar Jecluu ku maqan yahay mise danta Reer Yoonis? Adigu bal macnahan ii sheegaya, qaansiirnimadan bal ii sheeg. Waxaan arkayaa dad meelaha qoraalle ku qoraya oo la garaad suldaankuu maag. War ma maagin, igama mudna, sharaf iyo karaamaan u hayaa, qadarin buu agtayda ka mudan yahay. Xaashe, waa qalad, waa edabdarro, sixun waxu sheeg sixir waa ka daran yahay. Anigu Suldaan Cabdilaahi weligay ma maagin, eray xun odhan maayo, uma soo wado, hadalnama dhex mari karo. Wax maagisuu xaqiigu leeyahay suldaankaasi ma jirto. Waa nin weyn, waa adeerkay, wax alle wax maagistiisa ii keenayaa ma jirto. Waa qoraallaan arkayay meelaha lagu qorayo. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, waryaa Reer Yoonisow, waryaa qurbajoogtii baanu waraysanay, gudajoogtii baanu waraysanay, ganacsatadii baanu waraysanay. Waryaanu la shaqaynaa? Waryaa reerkii matelaya? Waryaa reerkii isku xidhaya? Waryaa guda iyo dabad isku xidhaya? War reerkan yay ku miday? Sanad iyo bar ka hor baan idinku yidhi, war Reer Yoonis ma laha hal qof oo ay ku midaysan yihiin. Maxaan uga jeedaa hal qof ay ku midaysan yihiin? Ummaddu suldaan bay ku midowdaa, garaad bay ku midowdaa, malaaq bay ku midowdaa, ugaas bay ku midowdaa. Aaway suldaankaad ku midoobi lahayd? Mise waxaad odhanaysaa suldaanka Habar Jeclo guud baanu leenahayo, annagu suldaan samaysan mayno, sida taayirkaanu taagtaagnaanaynaa? Yaa isku xidhaya ummadaadii? Yaa guda iyo dabad isku xidhaya ummadaadii? Yaa ummadaadii dhaqaalaha isku dubaridaya? Yaa ummadaadii go'a u ridaya? Yaa ummadaadii fadhiga ka kacaya? Yaa ummadaadii isku xidhaya? 100% dayaca maanta idinka muuqda aan buurnayni wuxuu ka soo dhacay suldaan la'aan aan Reeryooni suldaan u gaara lahayn. Waayo, waxaa tihiin ummadda ka war sugaysa suldaankii guuda Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Suldaan Muuse, Allaha karaameeyey. Oo maxaa suldaanka guud dantaada ku xidhay? Maxaa suldaanka guuda habeenkaa uu Reer Yoonis ka dhashay, Reer Yoonisuun habeenkaa ah ee aan Habar Jeclo kaaga sokayn, ee suldaanka Habar Jeclaa, maxaa dantaa Reer Yoonis ku xidhay? Adigu bal ii sheeg. Dhowr nin oo Reer Yoonisa baa soo garaacay oo weliba macquula, nin alla magana oo macquul oo reer Siciid reer kale aan u malaynayo inuu yahay ayaan ka helay hadalkiisii. Wuxuu igu yidhi, garaadoo waan dhegaystay garnaqa oo warkaagii xalay habeen dhaweyd weeye. Wuxuu yidhi in suldaan Reer Yooni samaystaa waa waajib u gaara oo aan suldaankaa Habar Jecla ahayn. Sandaladda guuda Habar Jeclo Ilaahay baa Reer Yoonis habeen ka dhigay. Habar Jeclo kama xigtid, kama sheegan kartid, dantaada kuma xidhi kartid, waxba kama sugi kartid, Habar Jeclo kama xigtid. Waa qalad, waa abayuusnimo, waa edabdarro, Waa fekerlaan Habar Jecluu ninkaasi matala. Waa Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cali, Suldaan Muuse, Allaha karaameeyo, madaxuu noo saaraya. Laakiin aaway dantaydii? Aaway dantii reer Yoonis? Aaway abaabulkii reer Yoonis? Aaway yaa u maqan? Aaway iyagiiya isku dubaridaya? Guda iyo dabad waanu aragnaa. War yaa isku keen dubaridaya? Bal noo sheeg, noo sheeg. Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cali, Suldaan Muuse miyaad ka xigtaa Habar Jeclo? Miyaad ka xigtaa? Kama xigtid. Ilaahay uunbaa habeen ka dhigay reer Yoonis. Laakiin ninka Maxamed Abukar iyo ninka Muuse Abukar iyo ninka Cumar Jibriil iyo ninka Samani iyo ninka Cibraan iyo ninka Sambuur iyo ninka Reerdoodi way u siman yihin, iyo ninka Buraale Yoonis way u siman yihiin, way u siman yihiin. Waxaanu idiin sheegaynaa, ninkaa reer Yoonisa alla maganay soo garaacay, kelmad baan ka diiwaan geliyey. Wuxuu igu yidhi: "Waad ku saxan tahay inaad tidhaahdo reer Yoonis suldaan ha samaysto." Waa markaanu garnacsanay. Markii hore wuu xiiqsanaa, wuu yaabanaaba. Wuxuu yidhi: "Waa yahay walaale, maanta maaha maalintii, calaashaan cillado farsamaa jira." Waa erey aan yaro iibsaday weeye, waayo anigu doonistayda cidna ugama tanaasulo. Waxa cad ee ii muuqda marka horeaanu ummadda la soo hor fadhiisannaa wax aanu soo lafagurnay oo aanu dhinac walba iska taagnay oo aanu isweydiinay feedback-ga soo noqonaya. Haddaba waxaanu idiin sheegaynaa, Habar Jecloy ama reer Yoonisow, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali waa suldaan Habar Jeclo. Kama xigsan kartaan, suldaan idiinma noqon karo, ma hadal hayn kartaan oo waa edab darro. Ordoo suldaan samaysta idiin gaara, danihiinna ta reer Yoonis ka shaqeeya. Maxaa Suldaan Cabdilaahi danta reer Yoonis u keenay? Maxaa Suldaan Cabdilaahi danta reer Yoonis u keenay? Habeenkaa uu reer Yoonis ka dhashay mooye, ma Habar Jeclaad ka xigtaa? War aaway suldaankii danta reer Yoonis ka shaqayn lahaa? Aaway? Qodobka halkaa ayaan dhigaya. Waxaan kala arkayay dad meele wax ku qoraya oo le walba shirkad heble iyo shirkad heble iyo. War heedhe, suldaanka iyo wasiirku reerkay si saxa ugu shaqeeyaan, oo wasiirkana magaca reerkaa lagu bixiyaa, suldaankana reerka ayaa doorta. Shirkadda reer doortay ma jiro, ama shirkadaha ganacsatada ah reer doortay ma jiro. Shirkaduhu reer kastay ka shaqaystaan, lacagtooda iyagaa leh, waa u dhex ummadda. Reerkooda waxay doonto way ku tari kartaa iyadoo aan cidiba ogeyn. Hadday doonto noocay doontay reerkeeda wax ugu tari kartaa, laakiin yaan shirkadda iyo suldaanka iyo wasiirka laysbarbar dhigin, sababtoo ah shirkaddu waa anoo ganacsadaa, anoo ganacsadaahoo magaca reer Yoonis ka dhashay ama magaca Biciide ka dhashay. Miyaad iga xigtaa ummadda Ilaahay? Habeenka aan dee reerka ahay unbaad iga xigtaa, laakiin lacagtayda Majeerteen baan ka shaqaystay, Dhulbahantaan ka shaqaystay, Habarawal baan ka shaqaystay, Garxajis baan ka shaqaystay, ummaddaan u shaqeeyaa, waxbaan soo dejiyaa. Sababaad iila sinto dadka khaaska ee reerka magaciisa wax ku helay. Wasiirku wasiirnimada wuxuu ku helay magaca reer Yunis, suldaankuna wuxuu wax ku helayaa magaca reer Yunis. Labadani waa waxay hayaan shaqadii saxda ahayd ee reer Yunis. Waa inay fadhiga ka kacaan oo orod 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 ay ordaan. Dee warda iga sheergareeya, maxaa eeganaysaan oo reer Yoonis u geeya? Reer Yoonis waxaan kaga tegayaa, waryaadhahe, maamulkaa jiree qaawane fashilmay ee mudxay, ordoo cid idinku matesha walaalayaalow diyaarsada. Qodobka labaad, cid idinku mateshaa maamulkaa ma jirto. Hal qof oo idinku matelaa maamulka Muuse Daacuune qaawan ma jiro. Ee ordoo cid idinku mateshaa geysta, wasiir ama laba geysta. Qodobka labaad, waar ordoo suldaan reer Yoonis matela orda oo samaysta. Warda idaacadda sheergareeya, maxaa idin helay? Reer Yoonis u geeya, guri walba ugu geeya. Ordoo reer Yoonisow, suldaan idin matela oo reer Yoonis matela dee ordoo samaysta. Macnuhu maaha markaan sidan leeyahay inaan Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cali, Suldaan Muuse, Allaha karaameeye, wax ka sheegayo. War maagisigama geyo, war waa qalad, war waa cuqubo, war waa adeerkay, war waa suldaankaygii, war waa nin weynoo reer Shixiishaxaaqa, war waa suldaan Soomaaliyeed, war igama geya hadal khalada. Laakiin waxaan taaganahay, war waa suldaan Habar Jeclo. War suldaanka Habar Jeclo inaan suldaanka beeshayda hoose aan ku qaldo waa edab darro. Cumar Jibriil wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Hebel Qaasin Reerdood baa u yaroo suldaan buu leeyahy, Udurxmiin baa u yaroo suldaan buu leeyahy, Buraalo Yoonis baa u yaroo suldaan buu leeyahay, Biciida 18 suldaan buu leeyahay, Cali Barre suldaan buu leeyahay. War aaway suldaankii reer Yoonis?
Aaway? Maxaa aniga Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali oo suldaanka Habar Jeclee guuda Allaha karaameeye iyo danta Reeryooni suldaankooda isku xidhay? Ii sheeg. Qarweene suldaankii maagay, suldaanku caaye, ka waran suldaanka? Maxaad u caayi marnaba? War ma caayayo, war ma maagayo, mana caayayo. Ee suldaanku waa suldaan Habar Jeclo. Ha ku qaldamin, ha ku gafin, waa edabdarro. Orodoo suldaan samayso oo reerkii guda iyo dabad cid isku xidhuulayahay. Waxay leeyihiin sanad iyo bar ka hor baan Reer Yoonis kelmad weydiiyey iyadoo aan dagaalka Laascaanood dhicin. Laba arrimood oo aan sanad iyo bar ka hor sheegay, labadiiba maanta ayay waaqicigoodii midna Habar Jeclo hor taallaa, midna Reer Yoonis hor taallaa. Reer Yoonis sanad iyo bar ka hor baan ku yidhi, war waxaan idin weydiiyey, maxaa suldaan Reer Yoonis leeyo idin mideeyo marka hawli timaado u samaysan weydeen? Adigu dad ila waafaqiya, dad kaleba way yeesheen. Qodobkii maanta Reer Yoonis wuu hor yaallaa. Cali Bare suldaan buu leeyahay, qodhaa iyo xeradaaba ku rey wuu leeyahay. Waaba Abdiraxmaan Cali baan filaya ama Guuleed Cali waan garanayaa. Ee suldaan waa leeyahay, Buurdhaab in la yidhahdaan weliba filaya. Waxaan idiin sheegayaa, Reer Yonis arrintii aan weydiiyey sanad iyo bar ka hor ee aan ku yidhi, wareedha, macquul maaha.